Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo culus oo ka farxisay Somaliland kana nixisay dhinacaya Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin fariimaha lagu arkay qaar ka mida iimeelada waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, xilli leeyahay dowladda Maraykanka maalmaha soo aadan waxay qaadi doontaa tallaabooyin waaweyn oo ka dhana guud ahaanba Soomaaliya, si weynna kaga farxin kara xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli leeyahay xaaska Madaxweyne Trump iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Trump labaduba waxay ka shaqaynayaan sidii Trump ay ugu qancin lahaayeen ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in ganacsato reer Somaliland ah ay qayb ka yihiin barnaamijkan Maraykanka looga raadinayo aqoonsiga? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo xooraan iyo falanqeyno ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo gudaha wadanka Maraykanka ee ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kale, maxaa ka jira in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadaha soo aadan war weyn laga sugayo, kaas oo gebi ahaanba ka farxin doono guud ahaanba reer Somaliland? Si guud ayaan falanqeyno iyo warbixino kaaga hayaa waxa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wehlinaya madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba qorshaha halkaasi u joogaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida u aqoonsada dhul ay leedahay dowladda Etoobiya, kadib markii warbaahinta qaranka lagu daabacay qoraal muujinaya in magaalada Jigjiga ay ka tirsan tahay dhulweynaha Etoobiya, sida lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in Xasan Sheekh uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Jigjiga u aqoonsada dhul ay leedahay xabashida Etoobiya, iyadoo xitaa xuduud ahaan Jigjiga iyo deegaanada kale ay tahay mid muran uu ka taagan yahay ama muran uu ku jiro. Halkaasina caalamka waxay u aqoonsan yihiin dhul lagu muransan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ugu dambeyn Etoobiya u hibeeyey. Haddaba waa maxay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jigjiga Etoobiya ugu hibeeyey, maadaama dowladihii dalka soo maray dhammaantood iyo madaxdii kala duwaneed ee Soomaaliya arrintaasi ay ka cagajidi jireen? Sidoo kale, booqashada Jigjiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay sumcadiisa dhaawici kartaa? Qorshahanna miyuu doonayaa inuu kaga hortago aqoonsiga Somaliland Abiy Axmed? Raaligelintiisana miyuu gebi ahaanba wax badan oo Soomaalida lahayd uga tanaasulaya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah: Soomaaliya waxay bilowday in ay la xiriirto dowladda Indiya, taasoo ah dowladaha lagu tuhmayey inay aqoonsan karaan Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa heshiisyada dhex maray Soomaaliya iyo Indiya, xilli la leeyahay Indiya waxay qayb ka ahayd wadamadii ka shaqaynayay arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Heshiisyadan maxay ku tacalluqaan? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxay qaadaysaa marba marka ka dambeeya tallaabooyin aysan ku farxaynin xukuumadda Muqdisho, waxaana gudaha Maraykanka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale cadaaladda ayaa iimayladooda lasoo qarxiyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay si weyn kaga shaqaynayaan arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa la sheegay in fariimaha laga soo qarxiyey ay ku tacalluqaan ama ay inta badan ka hadlayaan arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sida Maraykanka uu kaga shaqeynaya arrintan oo soo bilaabatay.
10 sano ka hor, sida lagu daabacay qaar ka mid ah majaaladaha ka soo baxa Mareykanka oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay arrimahan. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaska madaxweynaha wadanka Mareykanka Melania Trump ayaa xiriiro kala duwan waxay dhex mareen iyada iyo ganacsato reer Somaliland ah, si gaara madaxda shirkadda Dahabshiil, kuwaasi oo ku andacoonaya in Somaliland waqti xaadirkan dal aysaneyn, loona baahan yahay in la aqoonsado. Ganacsiga shirkadda Dahabshiilna ay doonayaan inay qabsadaan guud ahaanba Geeska Afrika iyo Afrikaba, sida ay hadalka u dhigeen. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay Eric Trump iyo sidoo kale Melania Trump labaduba waxay qayb ka yihiin shakhsiyaadka daaha gadaashiisa taagan ee si weyn kaga shaqeynaya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Ololo xoogan ayaa laga dareemayaa guud ahaanba gudaha dalka Mareykanka, waxaana ololahan looga gol leeyahay, ayaa la yidhi, sidii hore loogu wadi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Qodobkan oo ah mid si weyn saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada looga hadlayay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa la aaminsan yahay in uu ka shaqeynayo waxyaabo fara badan oo ay qayb ka yihiin sidii Mareykanku ugu dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Tusaale ahaan, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Mareykanku uu bilaabay, iyadoo la leeyahay dhowaan agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ama xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa la filayaa inuu soo gaaro qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana macquula, ayaa la yidhi, in dowladda Mareykanka wafdigaas heerka sare ah ay usoo dirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkan ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada looga hadlayay, waxaana leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta agaasimaha ama xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, kaas oo cagta soo marin doona dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, si gaara geeska. Waxaana ka mid ah dalalka uu tegi doono Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo ay qayb ka yihiin Kenya iyo dalalka la midka sida Tanzania. Mareykanka ayaa doonaya inuu xoojiyo xiriirka qotada dheer uu la leeyahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Somalilandna waqti xaadirkan safka hore ayay ku jirtaa, ayaa la leeyahay, waxaana tani ay keenaysaa fursad kale oo ballaaran, iyadoo madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu ay Soomaaliya ku sheegeen in aysan badal ahayn. Sidoo kalena Trump dhowaan uu yiri Soomaaliya maba aqoonsani, dalna ma ahan ama dal jira ma ahan. Tani oo ka dhigan in madaxweynaha wadanka Mareykanka waqti xaadirkan wixii ka dambeeyay uu doonayo inuu kala sooco Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxyaabaha ugu badan ee Mareykanka ay ku cadaadinaysa waxaa qayb ka ah, kahor inta aan la gaarin aqoonsiga, in la qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay sidii loo kala sooci lahaa aqoonsiga Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimaha socdaalka ayay sidoo kale doonayaan in Mareykanku uu wax ka bedelo, sidoo kalena isku si uusan ula macaamilin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay doonayso waxaa qayb ka ah, sida ay wararku tilmaamayaan, arrimaha isgaarsiinta iyo hawada in si toosa loo kala saaro. Tani waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in Somaliland si tartiib tartiiba ay ugu dhowaato in dalalka caalamka ay la macaamilaan. Ilaa iyo haatanna xukuumadda madaxweyne Trump lama ogo qodobadan iyo sidoo kale in ay hirgelin doonto, laakiin waxaa la leeyahay haddii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, tani waxay jab iyo shoog ku tahay guud ahaanba xukuumadda Muqdisho oo waqti xaadirkan la tacaalaysa sidii Mareykanka iyo Trump ay isaga sirsiri lahayn. Dhowr jeer ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey in Trump uu ammaano, laakiin Trump ilaa iyo haatan dheg jalaq waa u siin waayey Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa u arkaa in uusanba madaxweyne ka ahayn dal jira oo caalamka ku yaala. Tani ayaa waxay fursad weyn sii siinaysaa Somaliland, iyadoo inta badan macadyada daraasadaha arrimaha siyaasadda iyo geopoliticska Geeska Afrika ay leeyihiin wixii hadda ka dambeeya reer Somaliland waa in dabarka laga furaa, aanan loo cabiidin xukuumad fadhiida oo iyaduba Aan tabar lahayn, 35-tii sano ee lasoo dhaafana fashilatay, sida ay badan qorayaan dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay saaka gaareen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay xarig jarka xarumaha dalxiis ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee dowlad deegaanka, halkaasi oo maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen inta badan madaxda kala duwan ee Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tegay Jigjiga, isaga oo ka qayb galaya daafurka mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo halkaasi. Xasan iyo Geelle ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn diiran oo maamuus leh, taasoo ka turjumaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale, booqashada labada hogaamiye ayaa muujinaysa wada shaqeynta iyo iskaashiga gobolka ee u dhexeeya Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo diiradda lagu saarayo arrimo wadajir ah sida nabadda, amniga, isdhexgalka dhaqaale iyo habeynta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayo Jigjiga, waxaana markii ugu horreysay uu cagta soo saaray bishii Agoosto 2016-kii muddo xileedkiisii hore, markaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi wadahadal la yeeshay madaxdii joogtay dowlad deegaanka, isaga oo sidoo kale booqday xarumaha muhiimka ee maamulka iyo goobaha dadweynaha, waxaana halkaasi uu qiimeyn ku sameeyey xaaladda guud. Laakiin waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale taariikhda isku qoray baal mugdi ah, iyadoo 2016-kii sidan oo kale uu sameeyey. Warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaana lagu soo qoray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida hadalka loo dhigay. Waxaana ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u hibeeyaan dhul Soomaaliyeed oo lagu muransan yahay, caalamkuna u aqoonsan yahay disputed area ama dhul muran uu ku jiro, in haatan si toos ah gebi ahaanba uu ugu aqoonsaday in Itoobiya ay leedahay. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale ayay waxay muujiyeen sida ay Dr. Abiy Axmed iyo Itoobiya ugu jijilcan yihiin. Sidoo kale, xogaha qaar waxay tilmaamayaan in qorshaha ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa arrimaha dhaqdhaqaaq ee Itoobiya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Dr. Abiy Axmed ayaana baqdin weyn laga qabaa. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu qoro salaaxo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ilaa iyo haatan Itoobiya maysan cambaareyn aqoonsigii Israel ay ka heshay Somaliland 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Si arrimahaasi looga hortagana, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ayuu u sameynayaa Dr. Abiy Axmed. Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre waa ay ku dagaalantay. Dowladihii dalka soo mareen dhammaantood waxay aaminsanaayeen in Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida aysan Itoobiya lahayn, mar uuna gacanta Itoobiya laga bixin doono, ama iyagu dal ha noqdaan ama Soomaalida kale hala midoobaan. Laakiin hadda rajadaasi waxaa burburiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degtay magaalada Jigjiga, sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga ka dega. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waxa ugu badan ee Xasan u sameynayo waa sidii uu kaga hortegi lahaa Somaliland iyo Itoobiya xiriir kasta oo dhex mari karaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda Indiya iyo Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan kala saxiixday. Indiya waxay ka mid tahay wadamadii lagu xamanayay in ay qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland ama Israel arrintaas ay kala shaqeynayso, laakiin Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo kala duwan. Dowladda Soomaaliya iyo Hindiya.
Ayaana wadahadallo cusub yeeshay Jimcihii aynu kasoo gudubnay, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed, iyaga oo ku heshiiyey in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Go'aankan ayaa waxaa si wadajir ah u gaaray wasiirada arrimaha dibadda labada dal, Cabdisalaam Cali Dai iyo sidoo kale Doctor Subrahmanyam Jaishankar, oo kulan laba geesood ku yeeshay magaalada New Delhi ee dalka Jamhuuriyadda Indiya. Inta uu socday kulanka labada wasiir ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiir Cabdisalaam oo madasha ka hadlay ayaana markii hore jeediyey mahadnaq ku aadan taageerida joogtada ah ee Indiya siiso madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqeynta ee labada dhinac ka dhexeyso si loo xaqiijiyo ahdaaf kala duwan. Si kastaba, Soomaaliya waxay daba socotaa dal kasta oo laga shaki qabo inuu aqoonsan karo Somaliland. Tanina waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in Soomaaliya ay la xiriirto dal kasta, xitaa kuwa aysan xiriir kala dhexeynin, si ay gebi ahaanba uga hortagto qorshayaasha Somaliland. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.